Hargeysa waa mid ka mid a magaalooyinka aanu saameyn cudurka COVID-19 marka laga reebo shan kiis oo wasaaradda caafimaadku sheegtay in dalka laga helay. Hase ahaatee, waxaa magaalada gudaheeda ka muuqda taxadir la-aan baahsan oo bulshada dhexdeeda, waxaana furan goobaha la isugu yimaado, iyadoo ay jirto wacyigelin baahsan oo wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddida kahortaga xanuunka coronavirus. Haddana dadka qaar ayaa qaba inaanu xanuunkani saameyn ku lahayn dadka muslimiinta.
Xanuunkan ayaa waxa uu guud ahaan ku dhacay dad gaadhaya qiyaastii 2 milyan oo qof.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa faahfaahinaya.
Iyo imtixaan Ilaahay oo imtixaamayo. Ilaahayna muuminka iyo gaalka labadaba waa ibtileeyaa, oo muuminkana shar iyo khayrba waa lagu imtixaamaa, sida gaalkaba uu shar iyo khayr Ilahay ugu imtixaamo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yihi subxaanahu wa tacaala: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Waxaanu idinku imtixaami doonaa shar iyo khayr labadaba, iyadoo muuminiintii lala hadlayo, dadkii muslimiinta ahaa. Sidoo kale Ilahay isagoo gaalada ka hadlaya wuxuu yihi: "Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat." Wanaag iyo xumaan, wanaagyaal iyo xumaan labadaba waa ku imtixaamnay. Marka xanuunkani muuminkana waa ku dhacaa, gaaladana waa ku dhacayaa, waana wax dunuubta dee bini aadamku ay sababtay oo keensatay. Oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi: "Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wixii idinku dhacee masaa'iba waa waxaad gacmihiina ku kasbateen, wax badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu idinka dhaafayaa. Oo inta Ilahay uu idinka dhaafayo jala wacala ayaa aada iyo aada u badan. Marka run ahaantii waxa weeyaan dee sidaynu arkayno, Qur-aankuna waa tilmaamay in muuminiinta la imtixaamayo sida gaalada loo imtixaamayo. Waaqaca aynu ku nool nahayna way ka muuqataayo, dad badan oo muslimiin oo dee uu ku dhacay waa arkaynaa, dowlado badan oo muslimiin ah oo uu saameeyey waa arkaynaa. Yani hadday tahay Sacuudigii, hadday tahay Kuwait, hadday tahay duwal Carab qeybo badan oo kamid a, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, dowlado badan buu asiibay oo waxa weeyaan uu soo gaadhay. Marka waa xanuun dee gaal iyo islaam, yani waxa weeye wuxuu ku koobanyay gaal aan la odhan karayni, gaal iyo islaamba waa ku dhacayaa ciddii Ilaahay u qadaro subxaana wa tacala. Hase yeeshee muuminiintu waxay kaga duwan yihiin gaalada. Muuminiintu waa dad rumaysan qadarka iyo qadaaga iyo xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii Alla u qoray inaanu garab marayn ayay garanayaan. Waa dad garanaya asbaabta shareecadu ay fartay in lala yimaado. Waa dad garanaya wixii yimaadaa inuu ku yimid yacnaa dembi iyo waxa weeyaan yacnaa maaragtay sabab iyagoo ay keensadeen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ibtileynayo, xagga Alle u noqonayaan, way isdabaqabataynayaan. Se gaaladu iyagu waa dadaan intaa midnaba garanayn oo
Ugu dambeyntii sheikhu waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray dhaktarka caanka ee Maxamed Cabdi Gaboose, kaas oo ahaa in dad u dhiman doonaan cudurka saameynta weyn ku leh dunida, waxaana uu dhakhaatiirta uga digay inay dadka cabsi geliyaan.
Oo dadka jahawareeriya, yacnaa qaarkood waxaa laga dadka inay ka cabsiyaan oo ka cabsinuun, yacnaa dad badan oo dhakhaatiirka soo hadlaya oo dadka ka bajinaya un oo kana waa la maranaya, sanaa la odhanaya. Qofkii talahaya waxaan kula talinaya ee aqoon u leh inuu mariyo hilinka ama wadada saxda ah ee bulshadu wax ka qaadato, ee yacnaa dadka loo qoondeeyey inay xanuunkan yacnaa waxa weeye arrimihiisa ay ka hadlaan inuu mariyo, dadka aanay macluumaad kala duwanin bulshada dhegahooda aanay ku dhicin. Hadii jeer waxyaalaha bulshada weerariye ka mid tahay, qofku xataa talooyinkii inuu qaato yacnaa ay ku adkaato keena bay ka mid tahay oo yidhahdo midaan qaadanaba garan mayno.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, warbaahinta SBC, Hargeysa.